Nahnay saaxiibo baan nahnay. Waxaan ku dhahnay markaasaa magaalada ka jooga, waxaa la reer waqooyiga waa balaay, isagana reer waqooyi buu ahaa mogtahay, balaakiinta isaga reer waqooyi wax ma ka karsaay, balaakiin isku meel ka imaanay mogtahay. Waxaan ku dhahay aniga isaga saas baa saaxiib u ahayn, aniga meel aniga Xamsahaas wada fadhina oo sheekaysanayna oo cunugiisa dhabta ku haaya. Waxaan ku dhahay odayga xumaay neecda badnay ma aragtaan dul imaaday, "Adeer, salaamu calaykum, ma kula hadli kara?" Waxaan ku maxaa tahay? Si wuxuu yidhi waxaan guddiga masaajidka ka socsan. Waxaan masaajidka makii oo labadiina waan oran waxaa la dhihi jira maku sheega odayga oo masaajidka haaya iyo cunug kale oo masaajidka dhexdiisa isku koreeya. War magaaladaas inta waxa fusqa ka dhaca haddaa ogtiidiin mataqaana, wallahi bila tala waa yaabisiin. Waxaa lahay masaajidka odayga haaya xilkiisa iyo cunugiisa iyo cunug kale oo isku dhex maaragtaa. Ilaa rabbigayo been run waxay tahay ma ogiye, iska raali noqo, masaajidka adiga ba iskale baa laysku qabtay. Waxaasi tan Soomaalin baa sheegaysa, mafahanta? Haddaanad maqalin inankaagiyo inay mataqaanaa ninkii oo half Pakistaniga half Soomaaliga ah isku dhex koraya masaajidkan, mataqaanaa hadda kuugu horeysana dee waa kaasita dhegeyso. Sa waxaana masaajidka kii oo maahan dhahay laisku dhex fufuuli jiro la sheegay. So wuxuu dhahay indhihiisa waxaa u malisa mataqaanaa biyo biyo kasoo istaagay inuu ooyo xiraa uga dhima. Ma kula hadli karaa? Suu intuu Xamsii firshay wuxuu ku dhahay ku sheegtay dee kaasina wuxuu ahay dadka Burciyo meelaha ka imaado. Waxaan ku dhahay Soomaaligiisu waa dee yaa. So wuxuu dhahay dee way kuu sheegtay, ku dhahday maraba dee inaan kula hadlay, ka tag meesha. So wuxuu yidhi adeer, adeer kula hadli maayo, gabadha maa la hadlay eede. Maxaan ku dhahay uu sii dhaqaaqay markuu laba mar ku dhahay uu iska sii dhaqaaqay. Saa waxaa ku dhahay meeshaanigii kii qosol aan la fadhiisanay. Si wuxuu dhahay nahay wax ma ku sheega? Haa. Lacag ma lagu siinayo? Haa. Maxaa lacagta uga saqaaweysa? Lacagta aniga ii keenta. Wallahi yaa dhahaa lacagta ma ka qaadnaa? Haa. Dee odayga waxaa ku dhahda waa caysaysa, lacagta ma ka qaadayna, maxaa suubinaynaa? Wuxuu dhahay waxaa suubinaynaa, adna khamiis baan soo xiranaya, haye, adna cimaam, adna khamiis baan soo xiranaya, haye, adna xijaab soo xiro, haye, masaajidkan aadina maanta noocaas iyo noocaasa ay. Anigii asagiiba waxaa ku dhahay waa baxnay, masaajidkiibaa aadnay oo anigoo xijaaban markii lay arkay waxaan ku dhahay waxaa u malaysaa inaan guryo u dhidhisay. Alla Soomaalida munaafaqsana, Soomaalida wax ka munaafaqsan mataqaana weliga inta adigu ku noosha maarkaysid. Waa dadka rabaan inaad Ilaaha ku abuurtay inaanad caabudin ood ayaga caabuddo. Weliga waxaa ma aragtay haddaa xijaaban tahay mataqaanaa qof kasta ixtiraam ku siinaya, waabadi taqaanaaba qofkaan ahaybe. Waay waay waay, Soomaalida wax ka munaafaqsan ma aragtay Ilahay ma abuurin. Masaajidkiiaan gallay, waxaan ku dhahay siraad baranbara dhimata iyo duqooyin kaloo iyaguna baranbaro ay wada dhintay oo dadka afka aan isku qabanina jooga masaajidka mogtahay. Salaamu calaykum. Siraad baranbaro dhimatay waxaan ka dhahay habar yar wax kale lama qabato, warkaasi ka shaqaysaay. Waxaan ku dhahay meeshaa soo fadhiistay, kitaab yariisa soo qaatay, dee lama hadla aniga mogtay, kitaabkayga iska akhristay, waxoogaa waa leexaxantay. Saas markaa u fiirish waxaan ku dhahay magacayga markaa maqlaba zab aa la dhahaya mogtay. Markaa kitaab kusii jeestan baa maqlaya, ma fiirshay zam anima layga cabsanaya mogta, because waxay ogyihiin dacweynaya mogta, 100 maraa dacwe way iga cabsanaya. Marka waxaan ku dhahay meeshii salaad jimciya soo tukanay, waxaan ku dhahay siraad barambaro dhimatay war iga soo raadsan mogta. Waxay dhahday maxaa dhacay? Markaas waxaan ku dhahay de aniga ninkii waa soo heshiinay mogtay. Marka waxaan ku dhahay maalinleeda ay imaadeen, ma fahantay? De aniga waa iska xayraansanaya dhahay, ma fahantay? Way igu kacsanayd xaaladeeda, waa iska fahmi kartaa, dadkii dhan waan soo eryaday mogtahay. So waxaa dhahay de hadiyad lagu keenay lama diido. Waxaan ku dhahay hadiyad diyaar rabaa. Markaas waxay dhahday okay bes, waxay dhahday masaajidka laga kala wada dareero, meesha fadhiiso. Dee Xamsiina waxaan ku dhahay odayaashii la soo hadlay. Xamsiyi odayaasha markuu la soo hadlay, ana islaamiya la hadlay, waxay dhahay masaajidka laga kala dareero. Okay aa dhahay. Masaajidkii markii laga kala wada dareeray, meeshaana waxaan ku dhahay igu soo aruuray, waxaa igu soo aruureen shantii islaamood ee magaalada deganaay oo waxaan ku dhahay warka ka shaqayn jira igu soo aruureen. Anigana qaawanaa lay dhahay. Waxaan ku dhahay sheekadanito waa sheeko aan kasii baaraan degayba, sidee wax u dhaceen? Saa waxaan ku dhahay waxaan uga soo bilaabay alif ilaa ya, every kelmadan u sheegana waxaan ku dhahay is a lie. Every kelmadan u sheegana waxaa waay waxay igu xamanayeen oy dhahayeen sidaana ilmaha looga qaatay, sidaanay samaysay, banaanka iyadoo cabayso khamro ku maqanoo banaanka cabaysaa loo wacay qoladii ciyaalka qaadata. Waxaan dhahay habeen habeenada kamid anagoo iska baashaalaya, anigu de meesha Soomaaliya moodayay, inankii yaraama guriga dusha kaga xiray, banaanka baan aaday, cabitaan baan iska cabeeyey, dee dhalinyaro baan iska ahay. Ilaahay ma qaldame waaye, waa qaldame, ma fahantay? Meesha u galay waa waxa ayaga igu xamanayena dhan. Marna way ifiirinayaan, marna waxaa ku dha wejiyadooda aad ka aragtaa. Islaamiya waxaan ku dhahay saas wada ahaay. Marka hore inay murugoona iska ka dhigayaan, markay sheekada iga sheegay, iga sheekeynay mataqaana, igu xamanaya u cadeey mataqaana, mid kasta waxay bilowday inay Haye, kow, haye, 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 haye. Najayna min alaafaat, najayna min alaafaat. Haye, haye. Haddana afkii wuxuu bilaabay saas inuu noqdo. Saa waxaan ku dhahay anigana aan dhahaya mogta oo inta actorna noqdaaba ii fiican. Borta America markaa jooga maxaa actors usa tijaabi waay? Because waxaan ku oyi karaa saas mogta haddaan rabo. Oohintii waxaan ku dhahay tafaqtafa iga soo dhigtay. Alla, Soomaalida mataqaanaa shawaadin waay mogtahay. Waxaan ku dhahay markaan liilmada iska masaxaaya waa u jeeda indhahooga inay isbedeleen. Ba markaan anu oynaya fiirnay, mataqaanaa mid kasta baa lay fiirinaya. Marka intaan liilmada iska masaxaya maaragtay bay haddana iska siinay. Alla, Soomaalida mataqaanaa waa garac garac waay. Anyway, meeshii waxaa ku dhahay xadiisaa layla soo fadhiistay meeshii. Waa laysoo xadiisay, waa laysoo xadiisay, waa laysoo xadiisay. Warkii igu dheeraaday, madaxii xanuun raba mugtahay, samarkii iga dhamaan raba. Xamsiya maase sudra wuxuu dhahay naa iyar baa dhima, lacagta waa laysoo dhiibaya, joog. Waxaan ku waxay igu dhaheen de imika maxaad marka u dan leedahay? Waxaan dhahay waxaan dan leeyahay ma jirto, de cabitaanka ma iska dayin saasa. Waxaan dhahay cabitaan maraa igu dambeyso, waxaan baa cabin imika Ilaahay dhan toobad keena maa rabaa, ma fahantay? Waxaan dhahay maxaan dhahay imika Ramadaantii baa soo galaysa, ina soomaar baa laysoo duceeya, laysoo duceeya, laysoo duceeya. Dhabarka horta maxay iskaga tatabtaan? Saa waxaan ku dhahay allahuma salli salli calaa Maxamed. Dhabarkaa laga wada taabanaya. Waxaa leetolo maxay igu sameynaya? Masixra rabaan. Acuud billahi min ashaytaan rajiim. Bilow qalbiga wadarka habrahanayto xantii xaasnimadu ka buuxa balaayada waxay dhabarka iga mamarinayaan iga qaba, because nin dhabarka waxaa aqaano mataqaan dhabarka marka aa kaa taabanaya waa marka wax nasiib la ku siinaya, ma fahantay? So anyway, waxaa ku dhabarkaa laiga tataabanaya mogtaana saasaa maanta dhan haya. Bismillahi raxmaan raxiim. What the fuck are they doing? Because moog waxay igu suminayaan waa dhihi kartaa mogta ilaa uu rabbiga baabi oo balanbali balaay ha aragtay qamray cabtahay, sas waa dhihi kartaa mogtahay. So maanta dhan waxaan ku dhahay anigana hoosta baan qur-aanka aqrinaya, ayagana korkay qur-aanka aqrinaya. Anigana hoosta waxaan ka leeyahay laa ilaha illa Allah subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, laa ilaha illa Allah subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, ku celcelina. Because weliga haddii balaaya kugu dhacdo mataqaanaa balaaya maahan haddaa shakisa mataqaanaa ku celceli kelmadaas waxa ma noqonaysid mogtahay. Ayagana meeshaani mid kasta dafta soo haysa dhabarka waxay iga marmarinaysaa. Anigana qaatiyaana taagana maskaxdeeda tii ila hadlaysa xataa war ma ka hay mogtahay. Laa ilaha illa subxaanaka inni kuntu min adaalimiin ku celcelina. Adiga hadal kugu daalina waxaa dhacay meeshii cabaar markii sidii loo sii fadhiyay waxaan ku dhahay waatan haddana waxaa la bilaabay in la dhoo saan baa maqalay. Saan waxaa dhahay maxaad maqashay? Saan waxaa la yidhi saan baa maqalay. Warkii oo dhan liiga daba geeyey. Islaamo mana idiin sheegin, warun bay iigu imaadeen. Adiga markii dambe wiilka isaabaca wuxuu dhahay saabax lacagta liisoo dhiibay. Lacagta dhani meeqaheed makuu sheegaa? 15,000 oo karoon, waa $1,500. Dee maxaa ka rabta? Lacagta waa ku baashaalna aniga horta inankii lacagtii kasoo qaadanay. Lacagtii markaa kasoo qaadanay waxaa ku dhahay gurigayga wuxuu ku yaalay gas station oo masaajid u dhawaa mogtahay. Saas parkingka markaa usoo galay waxaa ku dhahay Allah maalintaas ita mataqaan laba maalin ba weligeena qaam xitaa adduunka inaan ku noolaay. Maalin oo mataqaana isagana oday kale u tagaya mataqaana oo way gartaa male indhahayga wuxuu garta sheekaas ita markaan idinka sheekeynaya iyo maalintaanita mogtahay naqaskaa igu dheganay. Saa waxaan ku dhahay dhididka oo maskaxda iga dhacay weligii futadeeda saas mau dhidid, futadeedu xataa way dhididay. Arun naagaha oo jeanska iyo cabaayada iyo funaanada iyo waxa iska dul xidha si u nool yihiin fahmi waaye. Ilaa siilkaygu dhididay. Siilkaygu waxaan ku dhahay taq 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 biyaa ka socda, acuudu billah, dhidid dartiis. Saas banaanka markaa uga soo baxay xijaabka iska soo tuuray. Markaa jiirada kasoo wareegnay waxaan ku dhahay jam habeenkii waa labisanay. Waxaan ku dhahay banaanka baa aadnay. Markii dambe waxay soo ogaadeen lacagta inaan kusoo baashaala aniga kii mugta waa kala qaybsanay 7,500, 7,500 oo kala qaybsanay. Waxa dhanayna soo siiyeen maxaa waaye mataqaanaa? Waa 15,000 oo koron. 15,000 oo koron waxaa waaye 1400 marka la sarrifo xataa adiga 1350.